Bismillaahi araxmaani iraxiim. Waa 8-da bisha Diseembar 2025. Qodobada wararkeena qaybtani caawa ugu waaweyn waxaa ka mid noqon doona: markii ugu horreysay dabaabaadka dagaalka ee dowladda dalka Sacuudi Carabiya ayaa la arkay iyaga oo ka gudbaya xuduudda dhinaca dalka Yeman, waxaana ay markaasi weerar adag ku yihiin, ayaa layidhi, jabhadaha Imaaraadka Carabta uu taageero ee dalkaasi Yeman. Haddii shalay Imaaraadka Carabta ay markaasi iska baqsadeen, eryadeen dalal kala duwan oo Muslimiina, ugu dambeyn maantay waxa ay ishayaan quwaddii weyneed ee Sacuudi Carabiya, islamarkaasna ay rafiiqa ku ahaayeen goynta dalka Qatar. Qodobada waaweyn ee highlightska caalamka saaran ayaan idiin soo gudbin doonaa. Dagaal ma ka dhex qarxi doonaa labada dal oo kala taageeraya jamhadda iyo dowladda taagta daran ee dalkaasi Yemen, waa Imaaraadka Carabta iyo Sacuudi Carabiya? Warbixin ku saabsan arrintaasi ayaanu fiirin doonaa, iyo weliba dagaalka soo jiijiila iyo cidda ku adkaan karta ciidamada Sacuudi Carabiya gobollada ay isku fidiyeen ayaynu fiirin doonaa, iyaga oo taageeraya dowladda taagta daran ee dalkaasi Yemen. Warkeenna sidoo kale waxaa ka mid noqon doona caawa Major General Musavi ayaa waxa uu ka hadlay bandhig lagu qabtay dhinaca dalka Iiraan. Waa taliyaha ugu sarreeya ciidamada dalkaasi, kaasi oo ku dhaartay maanta laga bilaabo in aysan jiri doonin wax markaasi difaaca oo celin kara gantaaladooda. Waxyaabaha uu soo bandhigay ayaan halkan kugula wadaagi doonaa, iyo weliba bandhigyada halkaasi laga sameeyey. Mr Musavi hadalkiisa ma waxa ay ka dhigan tahay in uu soo fool leeyahay dagaal cusub oo markaasi ka dhex qarxa Iiraan iyo weliba quwadaha Maraykanka iyo Israa'iil oo isku dhinaca? Falanqayntaas ayaan idiin hayaa oo ay samaysay wakaaladda wararka ee Daily Iran News oo markaasi warkani soo daabacday maanta. Warar kalaa raaci doona. Asxaabteena YouTube, fadlan channelka subscribe siista, muuqaalka like siiya. Aad baad u mahadsantihiin. Qodobadan xasaasiga ee maantay ee xulka ah ee Bariga Dhexe gilgilay, fadlan aragtidiina qaybta commentiga noogu reeba. Muuqaalkana meel fog si ugu gaaro like siiya. Aad baad u mahadsantihiin. Asxaabteena Facebook, muuqaalkana share gareeya, idinkana like siiya. Isagoo dhammaystiranna linkiga qaybta koraan idiin saari doonaa, qaybta commentigana waa idiin dhigi doonaa. Nakeena halkaas ka daawada. Aynu gudagalno qodob koowaad ee warkeenna caawa. Imaaraadka Carabta wax uu ka warwareego dalalka ay dariska yihiin oo u soo boodo min Liibiya ilaa iyo Suudaan, Jaad iyo meelo kala duwan oo markaasi ku teedsan badweynta dalalka dekadaha leh ayaa waxaa haatan uu afka u galay Sacuudi Carabiya. Asbuucii lasoo dhaafay jamhadda Imaaraadka uu taageero ayaa waxa ay isku fidisay meelo badan oo ku yaala dalkaasi Yeman, gaar ahaan deegaano markaasi ku teedsan xuduudda dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Sacuudi Carabiya oo amnigiisa u baqaya ayaa waxa uu bilaabay in hubkii ugu badnaa uu ku daabalo dhinaca xuduudda, iyadoo qaybtoodna ay ku qulqulayaan deegaanka lagu magacaabo Xadral Mowt, halkaasi oo la sheegay in dowladda dalka Sacuudi Carabiya amnigeeda ay ka ilaalinayso. Wararka halkaasi ka imaanaya waxa ay sheegayaan in dowladda Sacuudiga ay galinkii dambe ee markaasi 5-tii bishani aynu ku jirna ee Disembar ilaa iyo maanta oo 8-da bisha markaasi Disembar ah intay u dhexaysay ay hub iyo weliba saanad ku daabulaysay Xadrulmowd, halkaasi oo ay rabto in ay ku waajahdo dhinaca dalka Imaaraadka Carabta jamhadda uu taageero ee deegaanadaasi haatan isku fidinaysa. Wararka la helayo ayaa waxa ay sheegayaan in markaasi ciidamada Sacuudiga ay suuragal tahay in ay is arkaan kuwa Imaaraadka oo garab jooga jamhadda ka dagaalamaysa dhulkaasi, haatanna isku sii fidinaysa. Wararkii ugu dambeeyey ee Aljasiira waxa ay sheegayaan in marka la fiiriyo dhaqdhaqaaqyada labada dhinac aanan dagaal la huri doonin oo uu dagaalku yahay midka xalka u noqon doona isdiidooyinka ka taagan gobolkaasi. Isku soo waduba, Imaaraadka Carabta oo ku soo fashilmay Suudaan iyo Liibiya ayaa haatan waxa uu isku dayayaa in markaasi dhibaato cusub uu ka huriyo dhinaca dalka Yeman. Sacuudiguse waxa uu ku andacoonayaa in amnigiisa darteed ay tahay sababta uu ciidamada halkani ugu daabulayo. Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo ay markaasi Imaaraadka saaxiibo dhow ahaayeen kana sinaayeen wixii loogu yeeray la dagaalanka, ayaa la yidhi dowladda dalka Qatar.
Maantay iyagii ayaa madaxa isla galay oo xaaladdu ay ku xun tahay. Waynu arki doonnaa bal in labada dhinac ay ku dagaalamaan dalka Yemen wax badan oo ay taariikhda kala warwareegeen. Qodobkaasna intaas ayaynu kaga bixi doonnaa. Iiraan ayaynu markaan fiirin doonnaa. Iiraan waxa ay ku tooqday hadallo waaweyn oo gilgilay Israa'iil iyo Maraykanka. Iiraan waxa ay ku dhaaratay inuusan jiri doonin cid dib dambe u joojisa gantaaladeeda. Nidaam kasta oo difaac oo markaasi ay leeyihiin dadka aan ishayno ama cadowga aan ishayno waxa uu noqon doonaa mid aan si tartiiba ku dhaafno. Major General Musavi oo hadlay kana hadlay bandhigga diyaarado drones ah iyo weliba gantaallo casriya oo Iiraan ay soo saartay ayaa waxa uu ku dhaartay in haatan laga bilaabo aysan jiri doonin cid u babac dhigi karta nidaamka gantaalada Iiraan. Asagoo arrimahaasi ka hadlayey majalladda Daily Iran News ay soo bandhigtay, waxa uu sheegay in caalamka oo dhan haddii uu isku tago aanan gantaaladooda la joojin karin. Wuxuu intaasi ku daray in markaasi marka la fiiriyo nidaam difaaceedyada cadowga ay yihiin kuwo old, ayuu yidhi, kuwo waaweyn oo maduqoobay, sidaas daraaddeed aysan ku dhici doonin in ay u babac dhigaan waxa loogu yeeray, ayuu yidhi, gantaalada cusub ee Iiraan ay daaha ka qaaday. Jenaraalka dhaartiisa waxa ay soo dhigmaysaa xilli Maraykanka iyo Israa'iil ay iska dhaadhiciyeen inay haatan ku habboon tahay inay sameeyaan weerar sanjabisa oo lagu qaado dalka Iiraan, xilli dalalkani ay diyaarinayaan weerar aan loo meeldayin oo mar kale nidaamyada difaaca Iiraan lala beegsado. Dhanka kale, wuxuu sheegay in marka la fiiriyo nidaamka difaaca iyo midka weerarka ah ee Iiraan uu yahay mid dhowrsoon. Waa mid dhowrsoon, ayuu yidhi, sidaasi daraaddeed ma ahan mid la soo gudbi karo, yaan laisku soo lugoynin, ayuu yidhi. Marka kale oo aan weerar qaadnana waanu ka adkaan doonaa cadow. Sida halkan ka muuqata ee warbaahintani waxay leedahay, wuxuu leeyahay macnaha waxyaabaha oldiga ah ama duqoobay ma noqon doonaan kuwa naceliya, ayuu yidhi. Nidaamyadii difaaca ee dalalkii sheeganaya inay horumareen ayuu wuxuu leeyahay waa wax duqoobay, waxaas annaga nama celin karaan, biyana uma kabanayno. Wuxuuna intaas ku daray in marka la fiiriyo horumarka Iiraan ay ka samaysay ee dhinaca markaasi weerarka uu yahay mid markaasi aan biyo aysan u kaban doonin Israa'iil iyo Maraykan toona. Arrintaas ma dhici doontaa? Waynu arki doonaa. Dagaalkii hore gaadmada ahaa ee Iiraan lagu qaaday waxaa la xasuustaa in xarumihii difaaca laga bilaabay in gantaaladii wax difaaci lahaa iyaga laftarkooda la duqeeyey. Balse janaraalka hadda waxa uu leeyahay yani ma dhici doonto sidii oo kaleo. Haatan sidii hore waan ka bedelanahay, waana diyaar garownay. Wax annaguna waxay noqon doonaan wax sanjabisa oo cid celin karta ama cid istaajin karta aysan jiri doonin. Intaasaan kusoo koobaya, warar kala soo socda.